Burcana waxaan ku leenahay madaxweynihii ay heshay dhakhtarkii madaxweyne hadalkiisii baryahan maanaan maqlin ee weynaaye layidhi waa laga dhisayaa. Madaxweyne, dhakhtarkii dee hala dhaqdhaqaajoo aanu warkiisa hello.
Gobolka Burco madaxweyne kasta oo dhashaa wuu dhaafaa. Madaxweyne, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaanu kaa codsanaynaa, annagoo oo ummaddii aad madaxweynaha u ahayd ah, inaad gobolkaa soo saartidoo wax ka dhigtid.
Waa inay u mahadnaqdaa madaxweynaha. Waxa weeye hadday ictiraaftii aad u doonay ay tahay, hadday tahay muxuu ahaa gobolladii uu wuxuu tu ballanqaaday badantoodii uu meel walba uu fuliyey. Aad iyo aad iyo aad waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne jira.
Ka mid tahay ciidamada la qarameeyey, taasina waxa weeyaan guul kale oo labaad uu soo hooyey. Guushii saddexaadna inuu wax ka qabto nabadda Ceerigaabo, dadkii walaalaha ahaa ee haddee baxugmaayo reer Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Halkan anigoo Suldaan Nadiifa shir jaraa'id baanu ku qabannay maanta magaalada Burco. Shirdaas jaraa'idii aan qabtay waxa weeye waxaan u qabtay nabadda gobolka Sanaag ta dhacday ee madaxweynuhu sababta u yahay. Waxaan leeyahay marda u horaysa madaxweyne qaran oo ina soo mara waa tii horta u wanaagsanaa ee nabad ta shaqeeyey. Intuu imika dalka qabtayna 10 bilood weeyaanu waxyaalo badan buu qabtay, waxyaalo badan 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 buu qabtay oo aan xutubadihii hore dalta hay jiray aan ayan qaban ayuu qabtay. Waxaan leeyahay marta u horaysa madaxweynaha maanta talada dalta haya cid kastoo Somalilander ah waa inay soo dhowaysaa oo u mahadnaqdaa. Waa inay u mahadnaqdaa madaxweynaha. Waxa weeye hadday ictiraaftii aad u doonay ay tahay, hadday tahay muxuu ahaa gobolladii uu wuxuu tu ballanqaaday badantoodii uu meel walba uu fuliyey. Aad iyo aad iyo aad waa madaxweyne qaran, waa madaxweyne jira, waa madaxweyne qure ina soo mara ee ummadda biyihii ta jabiyey, yidhi biyuhu waa bilaash, laydhtu waa bilaash, wax yar baa la bixiyaa laydhta la tisha, biyuhu waa bilaash, wax walba dadkii u jabiyey. Waxa weeyaan haddii lahay idmo madaxweynaha waxaan leeyahay marta ugu horaysa aad iyo aad baan kuu salaamayaa madaxweyne. Anigoo Suldaan Nadiif aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Haltaa tadawad, haltaa tadawad, sidaa aad u wadid ee wanaagsan u wad. Dadkuna waa tu jecel yihiin, mar labaadna way tu doorayaan haddii laha idmo haddaad saa udu wadid. Waxaana leeyahay nabadda aad ta qabatay gobolka Sanaag waa aad iyo aad baanu tudu hambalyaynaa. Nabadda adaa teenay, adaa dodasha u dhiday. Waxaan leeyahay marta u horaysa ciddaa nabadda loo dhiday, dodasha loo dhiday, ee cid doontaba ahaatee, hadday tahay Isaaq iyo hadday Daaroodba tahay, waa inay nabadda halteeda sideeda u qaataan. Nabad wax ta wanaagsan ma jirto. Nabad inan baa tu dhintay inan tuma dhashade dadaal, inan baa tu dhinta inan tuma dhasho, laakiinse nabadda inan baa tu dhasha. Alla is ilaaliyo, nabadda alla qaato, nabaddu wax ta wanaagsan ma jirto. Ilaahay mahaddii. Madaxweynahana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambarlayo, hambalyo, hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaadba inaad haltaa sidaa udu wadid, noodu wad sidaa Ilaahay aad tudu waday. Khayr badan baan tuu rajeeyaa, khayr badan, khayr badan. Aad iyo aad baan tuu salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, adiyo wasiiradaada iyo in alaale inta tula socotaba khayr badan baan u rajeeyaa, khayr badan.
Jaamac Cabdi, jooga gobolka Togdheer, halkan shirkan jaraa'ida aan ku qabannay. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland ayaan u mahadnaqaynaa. Xilligii uu ku jiray madaxweynuhu ololaha, ballanqaadkii uu u ballanqaaday ummadda reer Somaliland haddii uu kursiga ku guulaysto Waxaannu qabnaa in uu dhammaantood isaga oo joogay muddo 9 bilood ah inuu dhammaystiray, weliba dhiidhii aan qorshaha hore ee ololaha ugu jirin oo ay ka mid tahay ciidamada la qarameeyey. Taasina waxa weeyaan guul kale oo labaad oo uu soo hooyey. Guushii saddexaadna inuu wax ka qabto nabadda Ceerigaabo, dadkii walaalaha ahaa ee haddee baxugmaayo reer Somaliland ee berigii dhoweyd duruuftu kala rartayna uu iminka doonayo inuu nabadeeyo, Ilaahayna uu la kaashado. Arrintaa madaxweyne aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay sii labanlaab, aad iyo aad u sii labanlaab baanu leenahay. Ummadda reer Somalilandna dhammaanteed guda iyo debed waxaannu leenahay ha lala shaqeeyo madaxweynaha qaranka Somaliland, ha lala shaqeeyo, hareeraha ha lala qabto, si dhabar furan ha loola shaqeeyo. Waa madaxweyne aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, nabadda ku fiican, harumarka ku fiican, ummaddiisa u siman weeye madaxweyne. Markaa waxaan ku leenahay marka aad ka soo jeesato nabadda Ceerigaabo, aad ka soo jeesato wixii kale ee ictiraafkii iyo haddii baxumaayo horumarinta gobollada, aad iyo aad iyo aad iyo aad wax uga qabo. Weliba haddaanu nahay gobolka Togdheer, madaxweyne, waxaannu doonaynaa inaad horumarkayaga aad iyo aad iyo aad uga shaqayso oo aad naga dhigto caasimadda labaad ee Somaliland ee ugu qiimaha badan, ugu qiimaha badan inaad ka dhigto. Ilahay inaad la kaashataa baanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadan, waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha xusbiga intaba waan salaamaya. Marka hore waddanku waa nabad, nabad baa naas la nuugale, nabad baa naas la nuugale. Madaxweyne, waxaan ku leenahay gogasha aad dhigtana waa kugu hambalyeynayna. Etoobiyadaad tagtay iyo ictiraafyadaad soo waddo iyo diblomaasiyaddaad ku shaqaynayso, madaxweyne, waannu kugu soo dhowaynaynaa, waananu kugu taageersannahay. Burcana waxaannu ku leenahay madaxweynihii ay heshay dhakhtarkii madaxweyne hadalkiisii baryahan maanaan maqlin ee weynaaye layidhi waa laga dhisayaa. Madaxweyne, dhakhtarkii dee ha la dhaqdhaqaajoo aanu warkiisa hello oo warkaa waannu ku faraxnaye. Madaxweyne, warkii dhakhtarka aannu hello. Wixii kale waxqabadee gobolka Togdheerana, madaxweyne, waa kaa sugaynaa dibidaajintiisii. Madaxdana gobolkana madax wacan baad u soo magacowday. Degmada iyo gobolkuna ha isku xidhnaadaan. Wixii mashaariica abaarana waa ka jiraan, Ilaahay naga soo jebiyey. Dee madaxweyne, waxaannu ku leenahay safarkaa safarrada aad baxdayna waa kugu hambalyaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhowaynaynaa. Ilaahay wax walba ha kuu fududeeyo. Wasalaamu.
Qaranka ilaa heer wasiir, madax iyo minjaba, dhammaan dowladda Somaliland aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Madaxweynuhu wuu mudan yahay isagu mar kasta. Madaxweyne, waa kuu mahad celinaynaa sida aad nabadgelyada uga shaqaynayso, sida aad horumarka u waddo, sidaad qaranka u dhisayso. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Annaguna inaannu kula shaqayno oo wix kasta isku kaa garab taagno ayaannu xaq u leennahay. Madaxweyne, waxaannu marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba kaaga mahad celinaynaa, kuguna boorinaynaa, kuguna garab taagannahay nabadgelyada Ceerigaabo inaad ka shaqayso, sidaa iyo aad sii laba jibaarto. Waayo, nabad baa naas la nuugale. Inan baa nabadda ku dhasha, colaaddana inan baa ku dhintaa. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kugu hambalyaynaynaa nabadgelyada iyo horumarka qaranka aad u guntan tahay, madaxweyne. Marka waxaannu kaloo kaa codsanaynaa gobolka Burco madaxweyne kasta oo dhashaa wuu dhaafaa. Madaxweyne, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaanu kaa codsanaynaa annagoo oo ummaddii aad madaxweynaha u ahayd ah inaad gobolkaa soo saartidoo wax ka dhigtid. Eerboodkii baa xidhan, maxaa sheegaa, gebigeedu waxaad mooddaa tuulo laga guray, waana caasimaddii labaad. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Madaxda iyo qaranka iyo madaxweynaha dhammaantood waannu salaamaynaa. Madaxweyne, garabkaaga Ilaahay ha galo. Ictiraafkiina insha Allah waad keeni, una dadaal. Qarankanna waddankan u dhiigga u shubay Waa inuu helo xorriyaddiisa.